Barni, maanta waa maalin aan in badan wada sugaynay. Inaan sheekadaada maqlo dhammaantay xiise weyn bay nagu haysay. Waxaan diyaarunay inaan si fiican ku dhegaysanno. Maqalkayga iyo maskaxdayba ay ku karaysan yihiin maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Oo anigoo Abuurkoosa channelka subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa waxba lagaa daba geeyo. Soo dhawow. Waxaa rabaa waxyar inaan nila wadaago saaxiibayaal. Maalmaha subscribe aad iyo aad bay u hooseysaa. Macnaha subscribe noo saar si channelkan yacni aan u gaarno 50,000 oo subscribe insha Allah. Waa rajeynaya, waana ogahay inaan gaari doono insha Allah. Soo dhawaad. Waxaa rabaa waxyar inaan nila wadaago musalsalkii wada jecleedeen ee wada ogeedeen ee la socon jirteen ayaa haddana la soo celiyey oo lagu magacaabo musalsalka Raadkii Rajada. Inkastoo dadkii xataa jili jiray ee muuqaalada oo yacni laga soo baahin jiray, dadkii yacni oo tartamada oo yacni filimka sidiisa oo dadkii jili jiray ayaa haddana lagu soo celiyey, maadaama la bedelay xalaqooyin badan, maadaama yacni wax badan laga bedelay, haddana dadkii jili jiray magacyadii inta lagu soo celiyey. Bal saaxiib yaal, waxyar waxaa rabaa inaan nila wadaago xalaqadii koowaad ee la soo daayey baa waxyar waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo. Bal asla daawana saaxiib yaal, mar koowaad iyo mar labaad. Ha iga ilaawin inaad subscribe halkan saartid, like-tana noo saartid, si barnaamijkan usii dhaqaaqo, aan gaarno 50,000 oo subscribe intaan Ramadaanka la gaarin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Bal waxyar aan isla daawano, dhegtaadana fur. Masax baa filimkan Raadkii Rajada kii hore iyo kan inay isleeyihiin, mase waa yacni wax baa kala duwan? Ma isku eg yihiin markaa fiirisid ama aad daawatid? Ma isku mid baa mase waa yacni kala mid? Macnaha aniga markaan daawaday waxa un yacni la soo daayey dadkii jili jiray, laakiin waxyaabo badan ayaa laga bedelay, inkastoo aa ujeedaan micnaha positionada meesha lagu duubay waxyaabo badan la bedelay iyo marxaladda hadda uu ka hadlayo filimka aad iyo aad bay u bedeleen. Maasha Allah, aad iyo aad baan u taageersanaa dadkan oo filimada. Dadka waqti baa galo, juhdi baa galo, filimada iska soo daay ma aha. Waxaa laga yaabaa filimkaas keliya ee lasoo duubay inay qaadato bilooyin, editingkoodana inay qaadato bilooyin. Filimada igu soo orod maaha. Bal marka hore saaxiib yaal, inkastoo filimada qaar ay qaataan sanadooyin, sababtoo ah filimka marka la diyaariyo, la duubo, editing baa loo fadhiisanayaa, waa la edit gareynayaa. Markii la edit gareeyo kadib baa dadka loo soo daynayaa. Bal marka hore saaxiib yaal, kanaan isla daawano.
Aabbo.
Xaggeed ka timi, Barni?
Adhigii baan ka imid aabbo, waan qado doonanayay.
Hooyadaa ma joogto, qada lama karin maanta. Intaad caana cabto, adhigii dib u laabo, aabbo.
Hooyo xalkee qabatay aabbo?
Hooyadiin wayda nacday. Waxay tidhi adii carruurtaa toona ima rabo, waanay tahriibtay.
Tahriibtu waa maxay aabbo?
Caawa markaa xoolaha soo xariisaa maa idin warrami doonaa. Orda imika caana cabo, adhiga ku laabo.
Hooyo. Hooyo.
Barni, caanihii ma cabti?
Haa aabbo.
War haddaba adhigi qabo. Waa maalintii u dambeysay adhiga aad raacaysee. Orda adhigii u tag. Berri ama saa dambe gaadhigaan ku saaraya, magaaladii baan ku diraya. Hooyadiin wayda nacday, waan idinka tagtay. Waxaan ku geynayaa eeddadaa oo magaalada degan. Gelina waxaad baranaysaa, gelina reerkaad u shaqaynaysaa oo raashinkaad soo diraysaa.
Xareedna aabbo.
Xareed anuu ila joogaya. Waxaan doonayaa markuu weynaado inuu geela ila hayo.
Barni, maanta waa maalin aan in badan wada sugaynay. Inaan sheekadaada maqlo dhammaantay xiise weyn bay nagu haysay. Waxaan diyaarunay inaan si fiican ku dhegaysanno. Maqalkayga iyo maskaxdayda ay ku karaysan yihiin maanta. Adna hal wax oo noloshaada ka mid ah ha naga qarinin. Ha yaraado ama ha weynaado.
Haa Barni, waa suu Guhaad sheegay. Maanta adigun baan ku dhegaysanaynaa, adiguna waxba ha naga reebane.
Bas haddaba waad dhamayseen. Aan Barni ku wareejino hadalka.
Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray miyi, balse anigoo 8 sano jiraba magaalada qasab laygu keenay. 8dii sano miyiga ku noolaa waxay ahaayeen sanadihii noloshayda ugu wanaagsanaa uguna quruxda badnaa. Waxaan ku seexan jiray dhabta hooyaday, waxaana weheshan jiray walaalkay. Markastoo nolosha yaraanteyda dib u raaco, qofka ugu horreeya xasuusteyda kusoo dhaca waa hooyaday. Hooyaday waxay tacaddi aad u badan kala kulmi jirtay aabbahay. Marka ay wax dan oo guriga kala hadasho, dilmo ayuu ugu jawaabi jiray.
Saaka markaan tuulada sii tegayey maxaan ku idhi? Ilaa hadal daadan kula hadlayaa. Ariga neef iga sarreey miyaanan kula deemaan iska bixinaya.
Haynteera meeshan joogtaa markaad kolba mid qaado eed qaadii sigaar siisato, annagu maxaanu cunaynaa? Maanad fikirin qawdhanow.
Ma anigaad afkayga waxa gelaya xisaabinaysaa? Qaadkayga iyo sigaarkayga inaad ka hasaad bilowday soo maaha?
Carruurtaada yareed baa bilaa kabaa, beer kabaana uma soo iibinaysid. Maalin walbana tuuladaad neef ku sii wadaa, manad wax isku falayn.
Maan naga aamus. Waxaan naga tirsan annaga.